Muddan waxaan maqlahayay federalismka dowladaha noo soo dhiibay cadow nagu ah. Suu federalism ku bilowday baan idiin sheegahayaa. Markii USC ay Xamar qabsatay oo intii muddo ahayd wax hadal laga waayey oo ay dowlad dhisi waayeen, caasimaddiina gacanta ku hayaan, u malayn maayo jaaniska inuu qof kale soo marhayo, sababta waa jaanis aad u weyn. Markaa caasimadda haystid, dalkii o dhan baa gacanta ku haysa. Markaa capitalka haystid, Meles Zenawi markuu qabsaday Addis Ababa, horuu dowladdii ka dhisay, ciidamadiina wuxuu yidhi xeryihiina ku noqda. Marka calaa ayati xaal, odayaal baa isxilqaa markii muddo laga waayay Caydiid iyo Cali Mahdi hadal. Waxaa la yidhi ha loo tago, waxna ha lala dhiso. Odayaal reer Puntland haa tegey. Odayaasha waxaa ka mid ahaa Bardacad, aabbahay Cali Barre Jaamac Ciddi Libaax, Cabdullaahi Yuusuf, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Abshir Hamaan. Intaasu Xamar bay iskugu tageen kulligood, Allah u naxariisto. Caydiid bay u tageen, Allah u naxariistee. Caydiid bay muddo sugahayeen ilaa dhowr maalmood, iikaadiyu intaa ku hayay. Maalintii dambaa waxaa yimid Cabdiraxmaan Tuur. Odayaashii reer Puntland markay arkeen Cabdiraxmaan Tuur bay waxay yidhahdeen, war Caydiid waxba nooma hayee, bal Cali Mahdi aan ka war doono. Cali Mahdi bay u tageen, Allah u naxariistee. Cali bay waxay yidhaahdeen, war Caliow, adaan kuu soconna. Wuxuu yidhi, horta socodkiina ha ii dambeeya, ninkii aad dhowrka maalmood la joogteen maxaa kala kulanteen? Waxay yidhahdeen, ninkaa waxba nooma hayee, adaan kuu nimi. Wuxuu yidhi, oo saas inuu caqli badan yahay waa Caydiid, saas inuu caqli badan yahay uma malaynayn buu yidhi. Odayaashii nin ka mid ahaa baa intuu aamusayba wuxuu yidhi, shirkii waa inoo dhammaaday Cali Mahdi, waxaan kugu nimidna waadna tiri nabaday. Sidii bay ku tageen. Odayaashii afkaa la isgashtay, waxaa la yidhi, saan kuma jiri karnee, aan wax samaysanno. Waa la baxay, waxaa la aaday Garowe, maba aysan hakaba Garowe ayaga isku khilaafeen oo loo kala baxay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdulaahi iyo Maxamed Bashir Hamaan. Wax waa dhisi waayeen intii muddo ahayd. 1998kii baa laysku yimid, markaasaa la bilaabay shirkii ugu weynaa in la furo. Saasaa dowladdii Puntland iyo maamulkii lagu dhisay. Waxaa kaloo yimid walaalaha yaga hadda Khaatumo la baxay oo ayagana ku soo hungoobay halkaa iyo Burco baa yimid. Ayaguna waxay yidhaahdeen, maamulka iyo dowladda aan idinla dhisanno. Sidii bayna maamulkii ay wax uga galeen, waxna uga qabteen. Horta sidaasay ku timid maamul goboleedka. Dowlad nagu khasabtay iyo qof wax nagu khasbi kara horta haba yaraatee maba jirto. Dad badan baan waxaan ka maqlaa waxbaana la yidhaahdaa iyo dowladahan wax nagu khasbahaye iyo wax ku khasbi kara ma jiraan. Wax waliba oo dhaca waa wax adigu aad keentay iyo khilaafka yagaa wax kasta keenay. Wax dadahoo soo dhex galay haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay, war dalkayaga intaan u soo jeesanno aan dhisanno, intaan iska dayno hadalkan hameen maalin la leeyahay dowladaha waxna soo yiri. Maantaan waxaan la fadhiistay niman safaarada ah, ilaa 10 daqiiqaan dhegaysanahayay. Nimankaa wax kale kamaysan hadlayn, waxay ka hadlahayeen horumar la'aanta Soomaaliya ku dhacday 8dii sanoo lasoo dhaafay. Waad aragtaan bay yidhahdeen dakhligii iyo dhaqaalihii iyo dalkii sidoo u baaba'ay. Waana runtood. Xamar baa gaajo taalla, Puntland baa gaajo taalla, Kismaayey taalla, dadkii waa baaba'een. Nimankan siyaasiyiinta maantana umaba soo jeedaan oo lafahooday u hadlahayaan. War sidaa intaan isku dhaanno, dalkayga iyo ummaddayna shacabkeenna aan u soo jeesanno.